Iyadoo muddadanba ergooyinka u socda nabadaynta labada beelood ee shaqaaqadu dhowaan ku dhex martay deegaanka Oog ay ku qulqulayeen halkaasi, ayaa wafdi madax dhaqameedyo iyo xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo ka ambabaxay magaalada Ceerigaabo oo uu hogaaminayay boqorka beelaha Muuse Ismaaciil, Boqor Maxamed Axmed Cali, waxay gaadheen magaalada Oog. Wafdigan madax dhaqameedka ayaa intii ay dhexda ku sii jireen waxaa boqorku kulamo ku saabsan inay adkeeyaan ilaalinta nabadgelyada una hoggaansamaan dhexdhexaadinta nabadaynta labadan beelood la yeeshay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada siiba Siiga Dheer, Sincaro, Bohol, Doclaha, Oog iyo meelo kaleba.
Dadka halkan maraya waa ergadii Habar Yunis Bari ee ka timi degmada Ceerigaabo kuna socota Oog, iyagoo u socda howlaha nabadgelyo ee ka jira dhibaatadii ka dhacday jiidda ah. Waxaan ka kooban yihiin xildhibaanadii, sulaadiintii, guddoomiyihii beesha, boqorkii iyo waayeelkii kale ee guurtida ahaa. Dhammaantood waxay la socdaan inay hawshaa si nabadgelya wax uga soo qabtaan.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Sidaa boqorku sheegay, anagoo waxba kusii dari mayno, waa intaa uu sheegay. Waa Habar Yoonis Bari, waxaanu ka soo baxnay Ceergaabo, waxaanu sii joognaa meeshii shaqaaqadu ka dhacday Oog. Waxaanu rabnaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo howlaha nu soconno.
Kusoo dabaalo beelaha walaalaha ah ee isqoonsaday, annagoo ah ka socona erge gobolka Sanaag ka socota degmada Ceerigaabo, xildhibaano, boqorro, salaadiin, cuqaal isugu jira. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsanay in hawshaa ku guuleysan doono insha Allahu tacaala.
Sidoo kalena waxaa wafdigan madax dhaqameedka ahi markii ay gaadheen magaalada oo ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar oo isagoo halkaasi kusii sugnaa, iyo madax dhaqameedyo tiro badan oo isugu jira ergooyinka nabadaynta labadan beelood uga soo kala kicitamay gobollada Somaliland.
Waxaan soo dhoweynay ergo laba qaybood oo ka socotay gobolka Sanaag, khaasaan caasimadda magaalada Ceerigaabo. Jid dheer oo aad u fara badan bay soo mareen. Kolley hadday soo galeen taqleer makhaayada. Waxaan ku biirayaa uun dee ergooyinkii ka yimid gobollada, iyagoo magaraysaa ka mid noqonaya kolley cidda howlaha si loo xilsaarayo.
Dhinaca arrimaha nabadaynta labadan beelood iyo halka ay maraysana waxaa saxaafadda uga xog warramay Boqor Faysal Cismaan Faarax iyo Ugaas Xuseen Xaaji Geelle oo ka mid ah ergooyinka nabadaynta ee hore ugu sugnaa gudaha magaalada Oog.
Maanta ay bishu tahay 24, maalintuna ay tahay Sabti. Waxaan soo dhammaaday oo soo gabagaboobay xidhitaankii labada dhinac ee nabadgelyada. Guddida ciidamada booliska, ciidamada qaranka dhammaan iyo madax dhaqameedku waxay ku guulaysteen in Ilaahay ku ilhaamiyo in nabadda la sugo. Wejigii labaadna wuxuu bilaabmi doonaa berrito oo Axad ah. Fayskii koowaadna sidaasuu ku idlaaday. Ergooyinkii Ceergaabo ka yimid, kuwii Hargeysa ka yimid iyo kuwii Burco ka yimid, wixiiba way isu wada yimaadeen.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaala.